Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee nagu xiran, kusoo dhawaada qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta iyo qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, iyo dad uu Ilaahay ku karaameeyey waxyaalihii ay Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisteen, weliba si deg deg ah. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: waxaan joogay oo aan reer lahaa ama la i guursaday 18 sano ka hor, wax ubadna maana dhalin. Dhakhaatiir badan iyo meelo badan waan tegay, laakiin wax natiijo ah kamaanan helin. Xitaa waxay tiri marar badan waxaan aaday dhakhaatiir dalka dibadiisa ah, laakiin wax isbedel ah kumaan arkin. Intaa kadib markii qarashkii aan haystay uu iga baxay oo wax isbedel aan arkin, waqtigiina uu socdo oo 18 sano ay iga tagtay, waxaan usoo jeestay, ayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa. Waxaana bilaabay inaan istikfaarsado oo aan ku celceliyo astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ilaa 3000 oo mar maalin walba, anigoo u niyeysanaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyo awlaad barakaysan oo baariyaal ah. Waxay tiri muddo kooban kadib Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu i siiyey, waxaana dhalay wiil iyo gabar mataano ah. Bal ka waran qof 18 sano sugaya Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa, oo isbitaal iyo meel walba ka quustay, dalka dibadiisa meel uusan tagan jirin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu baryey, istikfaarna uu la imaaday, muddo kooban Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ugu furay, siiyeyna ubad ka kooban labo mataano ah oo wiil iyo gabar ah. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo qofka marnaba inuu ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillaah. Naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Ha isdhihin 18 sano kadib miyaan ubad helayaa, intaasoo sano kadib miyaan wax sugayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wax kuma aha, aad ayay agtiisa uga fog yihiin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yiri: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay in istikfaarta ama dembi dhaafka faa'iidada koowaad aan ku helayn ay tahay inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahaygii ku uumay ee ku abuuray ee adduunkan ku keenay ee awoodna iska leh, markii aad dembi ka gasho haddii uu ku qabto aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka markii aad dembi ka gasho inuu Ilaahay kugu dembi dhaafo waa faa'iido weyn. Faa'iidada labaad ee laga helaya ayaa ah wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Bini aadamka waxyaalahay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah awlaadda iyo xoolaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay in istikfaarta uu inagu siinayo awlaad iyo xoolo, xoolo iyo awlaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu siinayo istikfaarta ayuu inoo sheegay. Marka gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala 18 sano kadib markii ay istikfaarsatay, Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, oo ballanqaadka Ilaahay marnaba ma beenoobo oo waa xaqiiq la hubo. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar waxbarashada jecel. Inkastoo aan waxbarashada jeclaa, haddana fahamka iyo xilliga imtixaanaadka waxaan dareemi jiray culeys fara badan. Markaan waxay tiri waxaan noqday semesterkii u dambeeyey iyo sanadkii u dambeeyey, aad ayaan u cabsanayaa, ayay tiri, in maadooyin igu soo noqdaan. Markii xilliga imtixaanka uu soo dhawaaday, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado weliba si zaa'id ah. Xitaa waxay tiri maalintii aan imtixaanka galayo, inta aan wadada soo socdo, intaan baabuurka saaranahay, halka ay asxaabta iyo dadka kala sheekaysanayaan, anigu waxaan ahaa qof istikfaarsado oo ku celceliyo astaqfirullah wa atuubu ilayh. Alxamdulilah, waxay tiri imtixaanka aad ayuu iigu fududaa, natiijadii soo baxdayna waxay noqotay natiijo aan ku farxo, intii aan ka filayay ka badan ayuuna Alle subxaanahu watacaala igu irsaaqay, ayay tiri. Alxamdulilah.
Ma hoogo mana khasaaro qofka Ilaahay isku xiro, qofka Ilaahay tala saarto, qofka Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Ilaahay baahiyihiisa adduun iyo kuwiisa aakhiraba waa uu u fuliyaa biidnillaah. Qisadeena xigtay maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: bishii Ramadaan ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Dhibaato waxay iga haysata, ayay tiri, ninkayga oo ah qof qallafsan oo aan naxariis lahayn, meeshii awlaad ay joogto, noloshii cariiri ay noqotay, wax aan sameeyana aan garanaynin. Bir Ramadaan ayaa la jooga, ayay tiri, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oon Ilaahay subxaanahu watacaala baryo in amuuraha ii sahlo. Weliba waxay tiri, markaan istikfaarsanayay arrin gooni ah ma tilmaamaynin, keliya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayay in umuurahayga uu ii fududeeyo, dhibaatada iyo culayskana iga qaado. Waxay tiri, bishii Ramadaan iyadoo aysan dhammaanin, ninkii wuxuu noqday qof isbedelay, qof naxariis badan. Waxay tiri, waan la yaabay siduu isku bedelay, qof kale ayuu noqday. Heer waxaan gaaray aan ka shakiyey ninkan inuu sixranaa marka hore oo uusanba sidaas ku fiyoobin. Waayo, waxay tiri, wuxuu noqday qof kale, bini aadan naxariis badan, damqasho leh, baahiyaha guriga asoon loo sheegin wax walba keena, wax dheeri ah keena, ilmihii aad u daneeya. Waxay tiri, waan yaabay, isbedel aanan filaynin, xitaa isma lahayn weligaa ninkan sidan ayuu noqon doonaa. Laakiin alxamdulilaah, taasi waxay i tusisay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Si dhab ah ayaan u yaqiinsaday. Ila alaana, ila maantana ma ihi qof ka tagtay istikfaarta, waxaan ka dhigtay nolol maalmeedkayga, ayay tiri. Alxamdulilaah. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, gabar walaashay oo iga yar ayaa xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay oo dhakhtarka la geeyey, dhakhaatiirtu waxay sheegeen xanuunkeeda xanuun halis ah inuu yahay. Aad ayaan u walwalnaa, ayay tiri, gaar ahaan hooyaday way iska oon jirtay, maadaama gabadheedii yaraanka ahayd ay ka xanuunsan tahay, waxbana ay u awoodin. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtii baaritaano badanba waxay sameeyaan, waxay soo sheegeen walaashay inay kansar qabto. Hooyadii hadalkaas markii ay maqashay, miyirka ayaa ka tegay naxdintii ay naxday darteed. Waxay tiri, anigii waan yaabay, walaashay waa xanuunsan tahay, cudur halis ah ayaa laga sheegay. Hooyaday miyirka ayaa ka tegay, aad ayaan iskugu dardarsama, ayay tiri. Afkeyga waxa keliya uu soo qabtay waxay ahayd astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Daqiiqado kooban hooyo miyirkeeda ayaa usoo noqday, biyo iyo waxyaale ayaa la siiyey, waa ay nasatay, ayay tiri. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oon gacmaha u horsado oon istikfaarta badsado. Alxamdulilaah, dhakhaatiirtii waxayna dhaheen 2 isbuuc kadib soo celiya, haddana baaritaano kale ayaa lagu sameynayaa oo go'aan rasmi ah ayaa la gaari doonaa. Waxay tiri, intaas labada isbuuc laga gaarayay, aniga habeeno badan ayaan seexanin oo aan murweysnaa oon Ilaahay subxaanahu watacaala baryayay. Aad ayaan u istikfaarsanayay, tiri, si aan xad lahayn. Maalintii balantii dhakhtarka markii la gaaray ee aan isbitaalka tagnayna, waa la baaray walaashii, baaritaana ayaa looga siiyey. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay walaashay caafimaad qabto oo wax dhibaato ahna ay qabin. Alxamdulilaah, kansarkini ay ka caafimaaday. Waxay tiri, qariib ayay igu noqotay, inkastoo awoodda Ilaahay qariibsi ay lahayn oo Ilaahay wuxuu ugu talagalo kun fayakuun ay yihiin, haddana waxay tiri 2 isbuuc in Ilaahay subxaana watacaala walaashay ugu caafiyey runtii waxay noqotay arrin lama filaan ah oo aad dhammaanteen noo farxad gelisay. Alxamdulilah, waxaan ogaaday faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay istikfaarta. Laga bilaabo maalintaasna waan joogteeyey, ilaa iyo maanta waan wadaa, kamaan tagin, ayay tiri. Haddaba walaalaha sharafta leh, istikfaarta aad iyo aad ayay u leedahay faa'iidooyin badan. Ilaahay dembiyada ayuu kuugu dhaafaya, arrimahaaga adduunna waa uu kuugu hergelinayaa. Ha lagu dadaalo, marka horena ha loo niyeysto in Ilaahay noogu dambi dhaafo, si adduunyada keliya aan uga fikirin. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaad meeshan soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.